Guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa u diyaargarowga xuska munaasabadaasi oo maanta kulan ballaadhan isugu yimi xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa fariin u soo jeediyey guud ahaanba shacabka gobolka Sanaaga. Waxaana xubnaha guddidaas oo ka kooban mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda ciidamada iyo weliba ururada bulshada ayaa waxaa sidoo kale ay soo saareen awaamiir ku aadan sidii loo ilaalin lahaa amniga islamarkaana bilicda magaalada looga qayb qaadan lahaa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba guddoomiyaasha ururada haweenka ee gobolka.
Waxaa dhammaan loo sheegayaa dadweynaha reer Sanaag ama magaalada madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo inay u diyaar garoobaan 18-ka May. Sidaa ogtihiin, waxaan gelinay gaadiid mikrofoonna saaran yihiin oo aanu ku amrayno sida loo diyaar garoobayo. Waxaanu iminkana ku celinaynaa oo aanu shirka kaga faa'iidaysanaynaa dhammaan dadweynaha degan Ceergaabo inuu u diyaar garoobo dabaaldega 18-ka May. Waxaa lagu amrayaa dhammaan meheradaha ku yaalla caasimadda degmada Ceerigaabo inay ka muuqato astaantii qaranka oo nin waliba uu diyaar garoobo oo suro calankii qaranka. Waxaa lagu amrayaa inay qurxiyaan bilicda meheradiisa. Arrintaa ciddii fulin weyda hadhow waa ku xisaabtamaynaa. Ninkii odhan doona layma sheegin ama gabadhii odhan doonta layma sheegin, haddaanu uga digaynaa. Ha loo diyaar garoobo 18-ka May.
Waxa weeyaan, waxaa maanta halkan la isugu yimi sidii loogu howlgeli lahaa maalinta qaran ee 18-ka May. Fariinta iyo message halka ka diraya waxay tahay, maadaama aanay madaxa haweenaha degmada Ceerigaabo ee maxay tahay gobolka Sanaag, waxaan leeyahay haweenka dhammaantiin waa inaynu quweynaa oo muujinaa maalinteenna qaran.
Dee kolley waxaan u malaynaya ninna wax la fari maayo, nin waliba heegan buu yahay. Kolley annaga ururkii qaranka ee Now annagu diyaar baanu nahay bandhigayaga iyo barnaamijyada haweenkiina maasha Allah, magaaladuna waa maasha Allah. Qof aan maanta calan sidan ama calan iibsanayn ama dawaarayaasha waa laysu mari waay. Marka waxaan leeyahay magaaladinu inay lambar one ka qaadataa.
Baaqaynu diranay haddaynu nahay reer Sanaag, iyadoo maanta madaxda gobolka matelaysa ay reer Sanaag tahay oo si gaar aynu u ficiltamano inaan cidi inaga horeyn. Hurdayo hurdada ka toos baynu leenahay. Waa maalin qaran. Waxaan u dirayaa bulshada, arrimaha bulshada, wasiiban haweenka anagu aanu matelo, inay usoo baxaan 18-ka May.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi fariin ku aadan dhinaca amniga iyo weliba sidii shacabka gobolka Sanaag ay uga qayb qaadan lahaayeen bilicda maalintaasi halkaasi ka soo kala jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Labaan Ducaalo Waxle.
Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag ku nool, marka ugu horeysa dee gobollada dalka Jumhuuriyadda Somaliland way tartamayaan. Gobolkeenuna gobollada kale waa ka qiimo badan yahay. Waa gobolkii khayraadka Ilaahay ku manaystay. Khayraadkiina ha lasoo bandhigo aynu ummadda ugu faanaynay, hana loo soo diyaargaroobo xafladda 18 May. Dhaqdhaqaaqeeduna magaalada gudaheeda ha ka muuqdo. Waxaana bulshada ka codsanaynaa in ammaanka la ilaaliyo. Waxaan bulshada ku adkaynayaa in Ilaahay haynooga dhigay inay si nabadgelyo aynoogu dhacdo munaasabadda 18 May. Waxaan bulshada iyo dhallinyarada iyo waxgaradka ku nool gobolka Sanaag mar saddexaad waxaan leeyahay, ayaamaha lagu jiro munaasabadda 18 May, qof kasta oo ku nool deegaanka gobolka Sanaag waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay inuu doorka amnigiisa ilaaliyo, oo ummadduna waxay mustaqbalkeedu ku jiraa iyo xafladahan ku jirnaa haddii aan ammaan jirin inoo qabsoomi mayso. Waxaan ka codsanaynaa in ammaanka la ilaaliyo, ciidamada loo xil saaray maalmaha inay heegan u galaan amnigana in lala shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan shirkan maanta aynu halkan isugu nimi, guddidan oo maalinta 20 casho magacaaban, ee 20-ka cashobana shaqo maalinba meel soo haysay, marbana meel arrintu u maraysay, gunaanadkii in la isla qaatay maanta qaab qorsheedkii hawshuu u soconaysay maalinta maridda iyo qaabkii loo Marayey. Sidoo kale la isla qaatay in guri walba oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay maxaanku irahdaa aynu maanta magaalo madaxdeedii joogno, in ay guryuhu u amran yihiin inay ku xidhaan astaamaha calanka. Sidoo kale wajahadaha guryahana la bilciyo oo bilicda la muujiyo, oo maalintaa qaran waa maalinta guryaha la ciidsiiye wajahadahooda. Haddii aan la idmo, aada iyo aad baan u rajaynayaa inaad qaadan doontaan awaamiirta. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda hoosena shaaracyada iyo meelaha wadooyinka ku xidhi doonta astaamaha waaweyn iyo maxaanku idhahdaa blue lightkii babanayey, insha Allah. Iyana saasaan ka rajaynaynaa. Dadweynahana diyaargarowga a ku jirtaan sii labanlaabaan leenahay. Si gaara waxaan u xusayaa ciidamada ammaanka. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay ammaanka la shaqeeyaan oo ciidamada ammaanka ay aada ula shaqeeyaan oo gacanta qabtaan oo ay u tilmaamaan halka sharwaduhu soo mari karo. Gobol ahaan waxaan jecelnahay inaan tartanka lagu jiro gobolada ee aanu gobolada kale kula jirno, insha Allahu aanu kaga guuleysano.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.